Mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil ayaa saaka xaflad aada u ballaadhan u qabtay xubno tiro badan oo ku soo biiray, xubnahaasi oo sheegay inay kasoo digarogteen xisbiga Kulmiye. Haddaba mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Waddani, khaasatan guddoomiyaha xisbigaasi Cali Axmed Kooshin, ayaa xubnahan oo isugu jiray dhalinyaro iyo odayaal si diiran u soo dhoweeyey.
Waxaa si sharaf iyo aad u qiimo badan u soo dhoweynayaa taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Waddani ee ka soo digarogtay xusbiga talada hayee Kulmiye ee anuguba hore uga imi. Markii horena waa sheegeen xusbiga ku soo biiray inaan laba oday oo mujaahidiina kaga iman doono ay dadka kale aanay wax badan kaga dambayn doonin. Waxaan leeyahay waa maad soo dhoweynaynaa. Laga bilaabo waxaad tihiin xusbiga Waddani baa ka mid tihiin, lala xaquuq baa tihiin, lala talaa tihiin, lala arrin baa tihiin, waxaadna ka mid tihiin bulshaweynta xusbiga Waddani ee gobolka Saaxil. Dhaafa soo dhoweynta, waxaan kaloo iyar isdul taagi lahaa xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani saddexda xusbi qaran ee dalka ka jira waa xusbiga ugu daadaya. Wuxuu jiraa muddo sanadkii saddexaad buu marayaa, ayaguna dhowr iyo toban sano xusbi waliba maraya. Way dhowr iyo toban jirsadeen labada xusbi qaran ee kale. Xilligii la furay ururada siyaasadda ee la doonaya in xusbinimada loo tartamo, waxaa isdiyaargaroobay 12 qaybood oo abalaygaraynaya inay urur furtaan oo Waddani ka mid ahaa. 12kii dhexdoodii ayaa tartan la qaaday, loodhan jiray madax taabasho. Toddobina way dhaceen, shanina way soo gudbeenoo Waddani baa number one ahaa, shantu ka mid ah. Shantii iyo laba xusbil qaran oo jirana waxay galeen doorashadii deegaankaoo way tartameenoo afartii kaluu la soo gudbay Waddani la socday waa hadheen, isna waa guulaystay, number two buu gal. Waxaa dhibca yarunuu ka hooseeyey xisbigii talada hayay ee awoodda badnaa ee shacbigu la socday ee hantida ummadda ku shaqaynaya gaadiidka dowladda ayuunbuu dhibca ka hooseeyey. Laakiin xusbi qarankii kale jiray xataa waxaad garanaysaa xawliga uu ku socday iyo daadiisu. Iminkana wuxuu ku sii socdaa, wuxuu marayaa teeramkii labaad uu talada dalka ku hogaamin lahaa. Halkaas sidii uu soo gudbay baan insha Allah u soo gudbaya. Taa waxaan ka sheegayaa marxaladii uu soo maray iyo xawliga uu ku socdo, iminkana inuu sii awoodaysanayo maalinba maalinta ka dambaysa oo la dareemi karaayo inuu waktigu wato, waktigu inuu isagu waday, aan cidwadin, waktigu inuu wada la dareemayo. Taa halkaasaan ku yara dhaafaya. Waxa kale oo aan yara taabanayaa macnaha dhaqan ahaantaynu ku soo barbaarnay Soomaaliya. Markii hore madaxweynihii ugu horreeya Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaahay naxariistay Cabdiraxmaan Tuur, iyo mudane madaxweynihii ku xigee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, intaba waxaa lagu soo doortay shirbeeleed. Beelbaa shirbeeleed, beelahoo isku tegay ayaa dooranayay. Waynu ka gudubnay. Madaxweynahaas wuxuuna gaadhsiiyey tadawar ah inuu shuruuc inoo sameeyo, urura furo, xeerar diyaariyo, hay-adihii diiwaangelintii, guddigii diiwaangelinta iyo tii doorashooyinka diyaariyo, ururadii ay furmaan, xisbiya in lagu tartamo. Ilaahay naxariistee kii oo fulinin oo aan fulinin ayuu laga geeriyo. Mudane Daahir Riyaale Kaahin wuxuu fuliyey shuruucdii uu diyaariyo, wuxuuna gaadhsiiyey in xisbiya lagu tartantay, hoggaanka dalka shacbigu uu si xore u doorto. Mudaxileedka xukuumaddu waa 5 sano amba golo kastaynu leedahay waa 5 sano. In shantaas sano lagu dagaalamo oo lagu soo baxo oo dabeed ninkuu ummadda haddana isdhex taago, waxa ayaa darro ah madaxweyne 300,000 oo qof soo doorteen ama 400,000 oo qof oo cod shacbi ku yimi inuu haddana yidhaahdo teeram dhan amba teeram wax ku dhow ayaa waxaan madaxweyne ummadda ugu ahaanayaa 30 cod oo niman gacan ii taagan. Waa ayaa darro. Waa 300,000 baa ku soo doortay oo karaamadooda ku dul saaroo kaa dhammaatay. Sidee baad 30 qof ummaddii ugu noqonaysaa madaxweyne? 30 xubnood waxaa laga yaabaa inay fadhiistaan 60 xubnood oo guurtiyaho Ay dabeed 32 u codeeyeen muddo kordhin, 32 cod ayaan haddana ummadda madaxweyne isagay ceeb ku tahay, noloshiisa ceeb ku tahay, taariikhdiisa ceeb ku tahay. Laakiin waxaynu ku jirnay tadawara, waxa ahayd inuu tadawarkaa kaga gudbo. Laakiin waxaan filayaa Kulmiya halkii ugu yimi wuu dhaafine xisbiga ka gudbin doona ee waxa halista Somaliland ku waa qodobka laydhaa muddo kordhintoo dastuurka ku jira, oo odayaal halkeer fadhiya ay idhaahdaan 3 sanaanu kuu kordhin, ummadduna inay isku disho ay mar walba ku dhowaan. Laakiin haddii qodobkaa dastuuriga 83 farqadiisa sanaad laga saari lahaa, nin kastaa madaxweyne noqdaa 5ta sano gudaheedu doorasho ku qaban lahaa, waayo nina waddanka lama rabo dowlad la'aan. Laakiin nino qodob dastuuriya golo 82 oo halkeer fadhiyo oo dhaamir loo geyn karaayo doorasho inuu qabtaa ilaa la qasbo uu arkay in la dumaayo dadka, wuxuu ka iibinayaa dowladnimaduna aabbahaa fadhiya, haddii kale dowladdaa dumaysa. Waxaan rajaynayaa xisbiga Waddani maalintuu talada ku guulaysto wuxuu ka saari doonaa dastuurka qodobka 83 farqadiisa shanaad, oo isaga iyo nin ka dambeeya toona inaanu u faarumaysan wax la yidhaha muddo kordhin oo 32 coda inaanu madaxweyne ku noqon. Waa himilada xisbiga Waddani, insha Allahuna waa lagu guulaysan doonaa, taana bulshadaanu sheegay. Waxba ku fogaan maayo Kulmiye iyo siyaasaddiisa, in yarun baan ka odhanayaa arrimaha guurtigaan in yar ka odhanaya. Horta dadku inkastoonay nidaamka la socono ay wax cadaalad darraa ummaddu intay iska taageerto dhintuna hadhow ayaga ku dambayso gacantooda ku keenaan. Aynu isla dhegaysan Somalilandkii oo khilaaf ka jirin oo mudaxileedkii xukuumaddu gabagaba yahay, doorashana la ogaya inaanay qabsoomaynin, oo saddexda xisbi qaran iyo waqti ay koomishinku soo dhigeen oo jadwala oo xukuumadda sanad u kordhinayay, saddexda xisbi iyo xukuumadduna waafaqeen, ayuu guddoomiyaha guurtiga Salabaayey isagaa bilaabay khilaafkoo curiyey oo guddi abuuray oo xisbiyadii la kala kulmoo kala furfuray, go'aankii ay ka midaysta ahaan oo ka soo dhex saaray tafaraaro taladii xisbiyada iyo komishinkii xukuumadda. Taa markuu helana wuxuu keenay wakti kale inuu isna sii sameeyo oo dheeraada. Waxaanan aaminsanahay inuu Salamaan wuxuu ahaa kabtan u cayaaraya tiirka xukuumadda. Tiirkii xukuumadda iyo kabtankiisii colaad ka dhex muuqata oo aloosan oo la arkaa ma jirto iyo wax laysku afgaran waayey. Waxaanan aaminsanahay oonan weli arag hadday xukuumadda iyo Salmaan isku afdhaafsanyeen muddo kordhinta guurtida, oo xukuumadda dhab ka tahay inay la socoto go'aankii xusbiyada qaranka ee ay saxeexday, inay Salmaan ku yar qancin lahayd. Shilay iskugu yimaadeenoo Salmaan iyo xukuumadda ku kala tageen ilaa hadda lama arag, hadal ay ka soo saartayna lama arag. Markaa xukuumadda oo laba seeblaynaysa arrinta Salmaanna meel halkana laga yaqaana waxaa la yidhaha madax biyo iskaga shub. Macnaha madax biyo iskaga shubku waa isku adoo fiirqabaa. Markaa xukuumadday ku wada socdaanoo Salamaan oo isyaro waa oo Salamaan baa wax diiday ha waqtiga ku lumino, laakiin waa isku lug. Hadday isku lug noqdaanna wax ummadda reer Somaliland u dana Salamaan iyo xukuumaddu maaha. Anigu waxaan u soo jeedin lahaa golaha guurtiga horta magacii waa laga bedelaya, gurintin baa loo bixinaya. Gurintin, gurintinka miyaa taqaanaa? Gurintin macnaha gurintin waxa weeyaan qofku hadduu damiirkiisu waxba diidi waayo waa mushkulad. Haddii aad qarankaa dhalood mas-uuliyaddeeda laguu dhiibay aad ka doorato dan shaksi, dee gurintir baa tahay. Macnaha ummadda reer Somaliland inay gurintirayaan aanay guurti ahayn ayaa muuqata. Cuqaasha reer Somaliland baana dee meesha geysay hay-addaa la leeyahay waa sharciyo dalka ugu sarraysa. Anugu waxaan soo jeedin lahaa inay cuqaasha dib looga soo kacayso, dee qaar kala haato ay dee meeshii geeya saxeexaa dadku nin waliba aabihii ku fadhiyo ka dhaxlay. 82-na way ahaayeenoo Ilaahay ha u naxariistee 71 way dhinteen, 11 baa ka nool, afaray meesha yihiin. Waa ila dhaxal aabbihii uu yimid, maalkii uu aabbihii ka dhaxlay bay waxaan ula mid tahay.
Laakiin wax ummadeed iyo mas-uuliyad ummadeed iyo maxay ahaydee xil ummadeed inuu hayo dee ma taalo, waayo dhaxalkii aabbihii bay ka mid noqoto uu dhaxal. Aabbahana waxaad ka dhaxlaysaa wixii uu kaaga dhinto, daar iyo lacag iyo baloodho yaryar wixii lamid. Dee waa baloodho ay leeyihiin, dan ummadeed ma qabanayaan. Marka ayagana intaasaa ku dhaafayaa. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda ee weliba dhallinyarada reer Berbera oo si fiican haddana xisbiga Wadani noola shaqaysa ama noo soo dhawaysa, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashii xafladdan.